Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo soo bandhigtay qaab ay ciidan ugu direyso gobolada koonfurta Soomaaliya ee dagaaladu ay ka socdaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xukuumadda Muuse Biixi oo ka hadashay mowqifkeeda ku aadan dagaalka ka socda koonfurta Soomaaliya kadib xasuuqii ka dhacay Muqdisho. Wasiir Fiqi waxa uu soo bandhigay sirta qarsoon ee qorshaha laga lahaa weerarkii lagu qaaday aagga Soobe iyo sidoo kale qorshaha uu wado Mahad Karate oo amniyaadka hogaamiya. Dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda federaalka ee Puntland oo ka bilowday Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan dalka, islamarkaana ay hogaaminayaan dadka kasoo jeeda deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn kadib qabsashadii Boocame ee Somaliland, iyo qorshaha muranka badan ee doorashada Puntland. Dowladda Kuweydna waxay noqotay dalkii ugu horeeyey ee si deg deg ah kaga hadla qorshaha Soomaaliya ay la tagtay dalka Aljeeriya ee ku aadan xaaladda wadanka iyo sidoo kale aagga dagaaladu ay ka socdaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey fariin deg dega ah oo horey loola wadaagay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayuu soo bandhigay, islamarkaana waxa uu qorsheynayaa in uu qaado tillaabooyin kale oo xiga. Al-Shabaab waxay afduubteen gaari iyo sidoo kale shaqaale kasoo jeeda dalka Kenya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka dadkaasi lagu hayo. Xubnaha Nabad iyo Nolol ee saaxiibka laa Xasan Sheekh Maxamuudna markaana waxa ay wadaan beegsi ay ku sameynayaan qaar ka mida dadka saameynta badan. Inta daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhamaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilownay, Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay in cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sidaha ay u dirto qeybo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga dagaaladu ay ka socdaan ee koonfurta iyo bartamaha, aagga gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud oo maalmihii lasoo dhaafay xiisado colaad ay ka jireen. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa xaqiijiyey in xukuumadoodu ay diyaar u tahay in ay daabusho ciidan ka qeyb qaata howlgallada dib u soo celinta nabadgelyada Soomaaliya oo 30kii sano ee lasoo dhaafay baadigoobkeedu uu socday, balse waxa ay soo jeediyeen in codsigaas uu noqdo mid ka yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku cadeyso qorshaha dalabka ciidan iyo sidoo kale taageerada ay ka dooneyso Somaliland. Arrintan ayaa waxay daba socotay codsi uu diray xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana uu u diray Somaliland iyo Puntland oo ku aadan in aynan ka gaabsan oo aynan isha ka fiirsan dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya ee la diro cutubyo ciidan ah iyo taageero dhaqaale intaba, si dagaalkuunan u daba dheerayn loona soo gebangabeeyo loona gaaro ujeedka laga leeyahay ee ah in guud ahaanba lasoo afjaro kooxaha dhibaatada ku haya nabadda Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale hadalka Somaliland uu daba socdaa waqti Golaha Wadatashiga Qaran uu dhowaan ka hadlay sida ay kaga go-an tahay in uu garab istaago xasiloonida iyo nabadgelyada Somaliland, isagoo ka digay in qalalaasi laga huriyo arrimaha doorashada iyo kala aragti duwanaanta ka jirta. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Somaliland Saleemaan Cali Koore ayaana horey waxa u muujiyey hadal ay dadku ka caroodeen oo u muuqday in uu yahay mid jeesjees ah, balse ugu dambeyntii xukuumadda ayaa sheegtay inay ka xun tahay dhib walba oo dhacaya, ayna diyaar u tahay in ay qeyb ka qaadato dib u soo celinta xasiloonida gobolada koonfurta ee ay ka jiraan dagaalada dabada dheeraaday. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaciyey sirta ku aadan qorshihii laga lahaa weerarkii lagu qaaday aagga Soobe iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qorsheynayo Mahad Karate uu hogaamiye amniyaadka ururkan dagaalka ay dowladdu kula jirto sanadihii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in uu yahay nin ku naaxay dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana u muuqda inuu yahay shaqsi aan ahayn mid ka dagaalamaya duurka oo hogaamiyey jamhad dhaqdhaqaaq dagaal ku jirta, balse u muuqda in uuba yahay shaq xoog ahaan iyo sidoo kale jir ahaanba ka horeeya mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka jooga magaalooyinka kala duwan ee wadanka ee dhaqaalaha haysta. Arrintaas oo uu kaga jeeday in hogaanka amniyaadku yahay mid u muuqda oo kaliya inuu ku nasto dhaqaalo badan uu ka aruuriyo dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee daadanaya. Waxa uu sheegay in haba yaraatee aynan jirin weerar lagu qaaday xarunta wasaaradda waxbarashada.
Oo ku taala aagga Soobe, isagoo sheegay in xasuuqu ah mid ku socday dadka iskugu jiray ganacsatada, socotada iyo sidoo kale dadka kale ee danyarta ee ku sugan aaggaasi. Xitaa haddii la weerarayo wasaaradda, ayuu sheegay in aynan jirinin siyaasiyiin ama saraakiil dowladeed oo ku sugan aaggaasi. Waxaa loogu tegi karana ay ahaayeen oo xilligaas loo adeegayay arday iskugu jira iskuullada dugsiga sare oo shahaadada qaadanaya iyo sidoo kale ardada jaamacadaha oo ayaguna u soo aada in ay tiimbaraha wasaaradda waxbarashada ay ka helaan, maadaama dalka dibaddiisa qaarkood laga yaabo in ay waxbarasho u aadayaan. Wasiir Fiqi ayaa fariin u diray waalidiinta Soomaaliyeed oo ka dalbaday in ay ogaadaan in dagaalku yahay mid ku socda caruurtooda. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa muujiyey in ay qaadayaan tillaabooyin ku aadan in aayaha goboladaasi laga tashado waqti adag oo Somaliland ay gacanta ku dhigtay magaalada Boocame, sidoo kalena muran uu ka taagan yahay habka loo jiheynayo doorashada golayaasha deegaanka ee magaalooyinka, waa magaalooyin iyo degmooyin ka tirsan Puntland, iyadoo Boocame ay ka mid ahayd aagga doorashadaasi uu ka dhici lahaa. Xildhibaan Cabdi Qowdhame, waa Cabdi Qowdhan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in uu ku biirayo islamarkaana la doonayo in tala ahaan iyo tusaale ahaanba dadka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay waqtigan mas-uuliyadda ay ka hayaan dowladda federaalka iyo Puntlandba ay u gudbiyaan una bedelaan in danaha dadkooda iyo deegaanku ay matalaan ay si rasmiya uga shaqeeyaan, islamarkaana ay u midoobaan, isagoo weliba intaasii raaciyey in la taageero dhaqdhaqaaqyada halganka socda iyo sidoo kale in shacabka Puntland ay wax badan uga baraarujinayo in aynan isha ka fiirsan xaaladda deegaanadaasi ka jirta. Waxuu sidoo kale soo jeediyey in ay ku biiriyaan talo, cudud dhaqaale iyo ciidan intaba. Hadalka xildhibaanka ayaa u muuqda inuu yahay mid taageeraya in dadka deegaanku ay kasoo horjeestaan Somaliland, islamarkaana ay deegaanadaasi si iskooda gacantooda ugu maamulaan, halka mas-uuliyiinta dowladda federaalkana uu yahay kuwa uu ku dhaliilayo inaynan deegaankoodii si rasmiya ugu shaqeynin oo ay yihiin shakhsiyaad meelo kale marti ku ah, iyadoo weliba dadaalada socda ay yihiin kuwo ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa culaysaadka kala duwan ee ka jira gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo xilligan dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan, iyadoo weliba ay socdaan dadaalo kale oo la doonaya in xal waara loogu helo qaababka ay dadka deegaankaasi doonayaan in ay maamul ku samaystaan ama ay Puntland kaga mid ahaadaan waqti xaadirkan. Waxaana cirka isku sii shareeraya dadaalada ay sameynayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoo weliba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni loo gudbiyey codsi ku aadan in Puntland ay qaadato go-aankeeda rasmiga ee ku aadan. Dowladda Kuweyt ayaa noqotay dalka ugu horeeyey islamarkaana doonaya in uu Soomaaliya ka taageero xaaladda ay ku jirto, kadib codsigii ay soo gudbiyeen hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale adeegyada bulshada. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in Wasiir Abshir Cumar Huruuse oo magaalada caasimadu ah dalka Algeria ee Algiers uu kula kulmay dhigiisa dalka Kuweyt Saalim Cabdallah Aljaabir Al Saalix Al Sabaaxa, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii loo hirgelin lahaa codsiga Soomaaliya ay geysay meertada 31aad ee shirmadaxeedka ururka Jaamacadda Carabta ee ka furmay magaalada xaruntu dalka Algeria. Waxay labada dhinac ku heshiiyeen in la xoojiyo howlgalka militari ee Soomaaliya ay dooneyso inay ku cirib tirto Al-Shabaab, in sare loo qaado taageerada dhinaca ammaanka dalka, horumarinta waxbarashada iyo guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo dowladda Kuweyt sheegtay in mar walba ay safka kaga jirto hore dalalka Soomaaliya taageera ee qeybta ka ah dadaalada horumarinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqtiga adag. Dalalka Carabta ayaa waxaa horyaala codsi ka yimid Soomaaliya islamarkaana ku aadan in laga taageero dhinaca xaaladda dagaal ee ay ku jirto dalka, nabad soo celinta iyo sidoo kale xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka.
Saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan u muuqda inay mid u beegsanayaan dadka ay u arkaan in siyaasad ahaan ay saameyn ku leeyihiin. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soconayay ololo ballaaran, islamarkaana looga soo horjeedo qaar ka mid a siyaasiyiinta saameynta adag leh ee laga yaabo inay mustaqbalka dhow ay isku bedelaan mucaaradad, islamarkaana ay ka horyimaadaan siyaasadda madaxweynaha iyo saaxiibadiisa. Waxaa bilowday ololo ballaaran oo ka dhan ah Xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah sarkaal muddo hubeysnaa oo hogaaminayay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybo ka mid ah. Waxayna markaan si weyn isku hayaan Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo weliba arrintan ay kusoo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana Xaadoole uu ku howlan yahay sidii uu u xoreyn lahaa deegaanka uu kasoo jeeday ee Shabeellaha Dhexe. Qorshahan ayaa ah mid u muuqda in looga falcelinayo diidmadii beeleed ee dhowaan looga soo horjeestay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xilligaas oo Madaale uu tuhmayey in Xaadoole uu hogaaminayay dhaqdhaqaaqyadii looga soo horjeeday. Qaar ka mid a siyaasiyiinta aadka kaga soo horjeeda saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in ay wajahayaan culays ballaaran, iyadoo la doonayo in qaarkood kuraasta laga kiciyo islamarkaana lagu bedelo shakhsiyaad kale, halka qaar kalena ay raadinayaan kuraas aan ahayn kuwa ay ku fadhiyaan, islamarkaana shakhsiyaad kale ay meesha ka saarayaan. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawadaan ugu cusubtaa, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pageka Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.